Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, aamiin dhaha. Walaalahayga qaaliga, intaanan qisadan aan nii waday quruxda badan leh aanan gudagelin, waxaan iga codsanayaa si walaaltinimo leh inaad channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ii saarto, haddaad hore joogtayna aad mahadsantahay like aad ii saarto, wixii fikradana commentiga adigula wadaagto, inaad sii share karayso. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horeyn aan ku saleyna xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadan quruxda badan leh aan ila wadaagayona aan bilaabno insha Allah. Shaqsigan qisada laga warinayo wuxuu dhahay: xaafad baan deganaa, marka xaafad kale ayaan u guuray. Xaafadan deganaa maahay, xaafad kale ayaan u guuray. Alxamdulilah, xaafadii kale ayaan u guuray, dadkii waan soo wada baranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxoogaa baan deganahay xaafadda. Dadka degan oo iswada baranay oo dhammaantood micnaha waxay ka sheekeyn jireen oo markasta aliya micnaha aan ka maqli jiray oday xaafadda ka mid oo degan, nin oday oo xaafadda degan ayay hadalkiisa micnaha hayn jireen. Oday wanaagsan oo micnaha ehlu khayra oo dee maasha Allah tabaaraka Allah bay odhan jireen. Sidoo kale waxay ka sheegi jireen micnaha oday, ninkan odayga ganacsi kasta iyo wax kasta oo bilaababa micnaha inuu ku guuleysto mooyane inuun weligii ku khasaarin. Wiilkan odayga ah ee la sheegayo weli anaga ismana arkin, laakiin micnaha wayba i jeclaysiiyeen bay inaan isbarano. Ninkii odaygii Ilaahay wuxuu qadaray inaan maalin maalmaha kamida kulanno. Markaan kulanay waan wada sheekaysanay, alxamdulilah. Waxaan u sheegay inaan xaafadda ku cusubahay. Soo dhawow buu dhahay, waxaan kaa caawiyo muu jiraa? May baan ku dhahay, aad ayaad umahadsan tahay. Laakiin horta siday dadku ku sheegayeen khayrkii maasha Allah uu ku sifaysnaa, laakiin waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan hal su'aalo ku weydiiyo, hal su'aala inaan ku weydiiyo, faduul baa iga ahaatee. Dadka xaafadda degan maasha Allah wiil khayr ay ku sheegayeen baad ahayd, waana tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hal kale oo su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, oo waxay sheegeen dadka xaafadda degan inaad micnaha ganacsi kasta ood bilowdo aad ku guuleysan jirtay, micnaha aanad weligaa ku khasaarin ganacsi aad bilowday. Marka waxaan rabaa kolley meeshaa sir baa ku duugana inaad qisadaada amba sirtaa meesha ku jirta aad iga dabageyso. Codsi weeyaan, amarna maaha, micnaha waan kaa codsanaya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa micnaha inaad nala share garayso si aan uga faa'iideysano annaga iyo dadka kaleba. Soo dhawow buu igu dhahay, qisadayda amba meeshan sirta ku jirta waan kula wadaagaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa micnaha haddii aad lacala qof la wadaagaysid inaanad magacayga xusin oo aad magacayga inaanad xusin oo Abu fulaan ama Abu hebel un had dhahdid. Okay baan dhahay, diyaar waaye. Ninkii odayga ahaa qisadii wuu bilaabay. Wuxuu dhahay sanawaad baan dib u noqonaynaa, micnaha 40 sano taqriiban meelahaasan dib u laabanaynaa. 40 sano ka hor waxaa dhacday buu dhahay, nin iska de aduu saaxiibo, nin waxaan ahaa reerle, laakiin hanti ballaaran aanan haysan. Waxaa jirta buu dhahay gaari baan ku shaqaysan jiray. Gaarigaasi anigu maan lahayn, aniga iyo wiil aan saaxiib nahay ayaa wax isku darsanay, kabacdi gaariga kusoo gadanay. Isagna gelin buu wadi jiray, ana gelin baan wadi jiray. Marka anu gelinka hore aan wadi jiray. Alxamdulilah, noloshaydu way iska wanaagsanayd buu dhahay. Gaarigaygaasaan gelinkaa iska wadan jiray, gelinka kalena wiilka aan saaxiibka nahay baa wadan jiray. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anigoo gaarigayga iska wata inaan nin micnaha qaado, ninkaasi oo aan geeyey meel meesha aan ka qaaday u jirta micnaha saacad iyo badh ka badan, saacad iyo badh ka badan baan soconay. Ninkii markaan geeyey meeshiisii waan iska soo laabtay oo waxaan usoo noqday halkii micnaha aan marka horeba dee ka qaaday. Kabacdi intaan dhexda soo socday dee waxaan kolba dhinac eegay hareerahayga silaana dee kolley gaariga waxaan watay inaan dadka ku qaadqaado soo maaha, oon dee nin walba meeshuu rabo aan ku geeyo. Marka kolba hareerahan eegay, laakiin wax micnaha aan qof waan arkay may jirin. Markaan muddo soo socday waxaan isdhahay gaariga halkan yara baarkimo. Miskiid baan iska galay, laba ragcadood baan kusoo tukaday, waanan kusoo yara nastay in yar. Markii aan miskiidkii kasoo baxay gaarigaygii baan iskaga soo laabtay. Waxaan damcay dee inaan gaarigayga iska waton hore usii socdo, meeshii daan ka yimid aan ku noqdo. Gaarigii markaan soo koray, Ilaahay amarkiisa waxaan gadaal u fiiriyey macnaha gaariga xaggiisii dambe. Gaariga xaggiisii dambe markaan fiiriyey waxaan arkay shandad dhex taallo oo madow. Shandadii dhex taallay ayaan qac la i siiyey. Waxaan is dhahay qofkii ugu dambeeyey kolley aad meeshii masaafadii intii leekayd aad sii waday ayaa kolley leh, cid kale dee meesha kagamay tegin. Waan ka naxay sababtoo ah dee meesha meel lagu noqon karay meel dhowr saacadood baan socday. Ta kale labaad, meeshu waa meel bilaa rakaaba, micnaha cidba kama helaysid aad soo qaadid amaad sii qaadid. Kabacdi markii aan arkay waan dhaadhacay gaadhiga qaybtii kale, daaqadii dambe ayaan furay, shandadii baan saa usoo riixay, waaba shandad culayskayga aanan la hinjin karin. Markaan sidaas usoo riixay.
Dee faradheerideeda haddana waxaan isdhahay meesha waxaan inay aad u muhiim yahay iyo in kale had hubsatid, si micnaha haddii ay muhiim tahayna aad iminka ninkii ugu geysid, inay haddayna muhiim ahayna dee aad iskaga qaatid oo maalin kale aad ula soo noqotid. Shandadii markaan furay waxaan arkay lacag, subxaan Allah, rasaysan. Micnaha lacag intee leega waxaan arkay saa isku dul saarsaaran. Meesha shandada waxaaba ku jira waa lacag, wax kaleba kuma jiraan. Saa markaan u fureen arkaan ka fajacay lacagta intan leeg ee meesha uu kaga tegay ninku. Kolley naftu dee xumaan mooyaane wax khayra kuma amrayso. Markaan saa u arkay waxaan dhahay, maasha Allah, waxaad micnaha sanawaad ku nasan lahayd 100-ka sano ee soo socda waxaad ku nasan lahayd bahalkan uu kugu jira. Waxay nafteydu tiri, shandada xidho, cid ku taqaano ma lahan, bartaa ka bax, gurigaagana iskaga tag. Anigoo halkii taagan, naftayduna dee ay igu sheekeynayso boqolaal xumaana, micnaha wax wanaaga baa igu sheekeynayn halkan kala baxsadan yeel maxid baa ku taqaana, meeshaa doontid la mar, lacagtan waa lacagtaad micnaha tobanaan sano ama boqolaalka sano ee soo socda aad ku nafisi lahayd, aad ku fadhiisan lahayd, Ilaahay baa kuu soo diray aan isleeyahay. Ayaa waxaa igu soo dhacday aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay baa makhraj u yeelaya. Micnaha hadday risiq tahay, hadday nooc waliba tahay, hami hadday tahay, kulli Ilaahay baa micnaha umuurihiisa Ilaahay baa u sahlaya oo makhraj u yeelaya. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, micnaha wuxuu ka quudiyaa oo Ilaahay subxaana watacaala wax ka siiyaa meel auna ka filanayn. Aayaddaas markay igu soo dhacday, Ilaahay baan uga cabsaday maalkii inaan micnaha dee wax ku fala amba aan xumaan ula kaco. Aayaddaas markay igu soo dhacday waxoogaa cabsi baa qalbigaygii soo gashay. Shandadii baan xidhay, halkii dambe waan ku aamini waayey, waan soo qaado garabkaygaan soo dhigay. Waxaan dhahay wiilkii shandadan lahaa waa inaad u geysaa. Gaadhigii bartii baan kala celiyey, magaaladii micnaha meeshii aan geeyey ayaan tegey ninkii. Markaan meeshii aan ku daadejiyey aan tegey ayaan gaadhigii ka daadegay. Dadkii meesha joogjoogay, maadaama meesha suuq suuq ahayd, ayaan weydiiyey, nin caynkaaya maad aragteen, nin sidana maad aragteen? Macnaha dadkii oo dhan markaan weydiiyey, sii socday, sii socday, sii socday, ayaa waxaan arkay nin meel dhex taagan, macnaha meel yaroo dhex bartana taagan oo dadku sidaa ugu hareereysan yihiin oo ooyayo, qaylayo leh, wallaahi lacagtaydii ma ahayn, wallaahi lacagtaydii ma ahayn, wallaahi anu maan lahayn, oo macnaha dee intaa ku hadaaqay ayaan arkay. Dadkii baan sidaa iskaga kala leexleexiyey sidaa ninkan wejigiisa u arko. Markaan ninkii wejigiisii arkay, isagana macnaha qac buu isiiyo wejigaygii buu arkay. Markaasuu soo qayliyey oo yidhi, way waa kaa ninkii ii soo qaaday, ninkii ii keenay waa kan. Markaasaan u dhawaadan ku dhahay, niyadda khayr u sheeg, xoolahaagii aniga ayaa kuu wada, wayna kuu badbaadeen, wax dhibaataana kaymay soo gaadhin, aniga ayaana ku wada. Ninkii micnaha intuu farxay uu igu dhagay buu dhahay, wallaahi xoolahan kumaan lahayn, wallaahi anu xoolaha maan lahayn, xoolo bilaadan bay ahaayeen, wallaahi haddaan waayi lahaa geeri baan ku dhawaan lahaa. Micnaha naxdinta aan ka naxay xooluhu intay leekaayaan iyo sidaanan anigu lahayn. Xoolahan waxaan u waday dad baan u waday la igu soo dhiibay oo dee meel ka shaqaynayay si aan ugu geeyo nin walba xaqiisa aan u siiyo la igu soo dhiibay. Alxamdulilah, ninkii uu farxay wuxuu dhahay, aad ayaad mahadsan tahay, waan kuu ducaynayaa, aamiin dheh. Markaasaan aamiin dhahay. Wuxuu dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, ninkaas xoolahaas amaanada ee ii soo celiyay, Ilaahayow wax khayr qaba sii, Ilaahaygayow meel auna ka filanayn, Ilaahaygayow ka rasaaq, Ilaahaygayow umuurihiisa u sahal, Ilaahaygayow wax kasta oo khayra u fudayd. Ilaa duco ayuu sidee iga dhig, micnaha wii duceeyey, duceeyey, inteen leeg ku ducan wada weligay baanan maqlin. Kabacdi markuu saa igu duceeyey, xoolihiisii baan farta ka saaray, aad ayaad u mahadsan tahay buu igu dhahay. Dariiqaygii baan kasoo baxay, micnaha waan iska soo socdo, gaadhigaygii baan soo kaxeeyey. Subxaan Allah, markaan gaadhigii soo koray, horta markii ugu horreysay dee aan isaga keenay dib u laabtay, saan ii sheegay, wax micnaha rakaab oo meelaha joogay may jirin. Laakiin markan dambe, subxaan Allah, micnaha ma askar baa meesha lagu soo rogay ma garan karin, micnaha dad baa buuxayba, aniga i qaad, aniga i qaad. Markaan in yarun meeshii kasoo dhaqaaqay ninkaan lacagta ku siiyey, aniga i qaad, aniga sidan isii gaadhsiiy, aniga xaggaa i gaadhsiiy, xaggaasaan rabaa. Alxamdulilah, halkii baan dadkii soo qaaday intii aan soo qaadi karay, magaaladii meeshaydii aan ka tegay kusoo noqday. Ilaahay fadligii, maalinka wixii ka dambeeyey Ilaahay wuu fududeeyey, rakaab maba waayi jirinba, rakaab aanan weligii barkii hore aanan heli jirin ayaan heli jiray. Alxamdulilah, lacag baan ka urursaday. Waxaan sameeyey xag ganacsigaan waxoogaa bartay. Marka waxaan sameeyey inaan dhul ku gato, dhulkaasi haddana aan sii gado, haddana aan sii gado. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii barakeeyey. Sidii baan noloshaydii ku waday, shirkad iyo wax badan baan iska aasaastay. Marka qisada meesha ku jirtay, fadliga Ilaahay kadib, qisada meesha ku jirtay, sirta ku jirtay waa intaasaan isleeyahay. Micnaha cabsida Ilaahay aan ka cabsaday, aan xoolihii bini'aadanka aan u celiyay, qisada meesha ku jirta waa intaasaan isleeyahay. Alxamdulilah, iminkana waa kaas adarkiisid.
Noloshaas nimcadaasaan siiga jira. Qisadan faa'iidooyin fara badan badan baa ku jira. Insha Allah inaan ka faa'iideysan doono oo aanu kala dhex bixi doono wixii xora ayaan rajeynaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.